Bismillaahi amaa bacd. Waad qurux badan tahay, waxaadna ku qurux badan tahay waxay tahay dhoola caddayn. Ma og tahay qofka markuu dhoola caddaynayo inay dhaqaaqayso xubno aad iyo aad u muhiim ah jirkiisa, inay tahay caafimaad? Ma og tahay in adduunkan aadan ka tegaynin ilaa adigoo risqigaaga dhammaystay maahane? Ma og tahay adduunkan inaadan ka tegaynin ilaa cumrigaaga oo kaamil ah? Maalinna lagu siyaadi maayo, maalinna laga nusqaami maayo. Rabbigaaga ayaa kuu doortay waxa khayr kuu ah, ee maxaad la murgaysaa? Dhoolacadday adduunka waxay ku qurux badan tahay waa dhoolacaddayn. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhici jirtay 3 bil in gurigiisa dab laga shidin. Ayadoo sidaas ahna, Anas wuxuu leeyahay, nebiga sala Allahu calayhi wasalam muusan hadli jirin, wejigiisa maanan arkin ilaa uu dhoola caddayn jiray. Allahu akbar! Dadka qaarkood markaad aragtid, waxaad soo xasuusanaysaaba malakulmowt, yacni waxaad u malaynaysaaba xanaaqa ka muuqata wejigiisa, iyo waxaad u malaynaysaaba qof yacni murugta adduunka oo dhan saaran, 20 qof ka geeriyoodeen. Hadda dhoola cadday, wejigaaga furo, u qosol dadka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Tabasumuka liwajhi akhiika sadaqa." Dhoola caddaynta aad u dhoola caddaynaysid walaalkaaga dadka kale waa sadaqa, ajar ayaad ku leedahay. Allahu akbar! Furfurnaantaas, bashaashnimadaas iyo akhlaaqdaas quruxda badan dadka aad ula dhaqmaysid waa shay qurux badan. Noloshu waxay i bartay waddada ugu fudud lagu kasban karo quluubta dadka waa dhoola caddayn. Dhoola caddaynta weeya. Noloshu waxay i bartay dhoola caddaynta waa luuqad aanan u baahnayn in la fasiro, in la tarjumo. Sidoo kale waxaad arkaysaa waxay tahay casuumaad dad markay ku martiqaadaan, waxay dadka ku mashquulaan waxay tahay cunto badan, cunto badan in dadka u diyaariyaan iyo wax la mid ah. Waa shay qurux badan, laakiin sidoo kale furfurnaan iyo dhoola caddayn qurux badan, bilowgaas quruxda badan ayaa ugu muhiimsan. Aan ku dadaal insha Allahu tacaala. Waa akhlaaqda ayna baraysa diinteenna Islaamka, khaasatan dadka ku nool waddamada gaalada. Tus in yacni aad ajar aad ku helaysid adiga furfurnaantaas. Dadka un ku kasban mayside, laakiin waxaad ku raaligelinaysaa waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku dayanaysaa waxay tahay nebigaagii sala Allahu calayhi wasalam. Aan ku dadaal insha Allahu tacaala. Haddaba bilow insha Allah.
بخير مكانة تهاب الجمال برفعة الإيمان، ومرام قد صنعت بهاء.
Asalaamu calaykum.